Waa tahay daawadayaal, iminkana akhbaaraadkii dibadda ayaan eegi doonaa. Waqooyiga Kuuriya ayaa difaacday gantaalkii saddexaad oo ay tijaabiyeen bil gudaheeda. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii saddexaad bil gudaheeda tijaabisay gantaal balaastiig ah oo lala beegsaday biyaha badda ee gacanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa goor sii horeysay sheegay in gantaalkaasi laga soo tuuray waqooyiga Jangaan ee buuraleyda abbaarihii 6:40 oo subaxnimo ee xilliga maxalliga ah. Tijaabinta gantaalkan oo nuuciisu yahay kuwa ridada gaaban ayaa imaanaya waxyar ka hor markii ergeyga Qaramada Midoobay ee Kuuriyada Waqooyi Kim Song uu khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee xarunta New York. Ergeyga ayaa sheegay in Pyongyang ay xaq u leedahay isdifaac iyo in ay samaysato hub, iyadoo horey Waqooyiga Kuuriya ay u tijaabisay gantaal istaraatiiji ah iyo laba gantaal oo ah kuwa ay xambaaraan tareenada. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa cambaareysay tijaabadaasi, halka Golaha Amniga Qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ay yeesheen kulan degdeg ah oo ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin tijaabadaasi. Waqooyiga Kuuriya ayaa horey loogu mamnuucay in ay samaysato tijaabooyinka gantaalada balaastiiga ah, iyada oo la raacayo cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee lagu soo rogay barnaamijka hubka nukliyeerka ee dalkaasi.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii Banaadir TV. Waxaa si wada jira halkan ugu wada akrinaya anigoo Ibraahim Xaaji Yuusuf iyo walaashe
Iyo anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf. Intaa warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.